Wararka madaxtooyada ayaa weli ku guda jirnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta kulan la qaatay madaxda hay-adda gargaarka Mareykanka ee USAID. Qadar Cabdi Cali ayaa soo koobaysa warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda gargaarka ee Mareykanka ee USAID ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxaasi qorshaha horumarinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada waxsoo saarka, kalluumeysiga, xoolaha iyo weliba beeraha, iyadoo mudnaanta la siinayo sidii loo horumarin lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini-aadanimada looguna bedeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey taageeridii weliba garab istaaga hay-adani ay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay garab istaagayso, isagoona ku adkeeyey sii wadista dardargelinta barnaamijyada maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in dowladda ay xooga saareyso barnaamijyada lagu horumarinayo maareynta biyaha, dhalinta tamarta iyo weliba wax ka qabashada caqabadaha isbedela cimilada, sii wadida dowlad dhiska Soomaaliya iyo weliba daadejinta hanaanka federaalka si ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan isku filnaansho buuxda iyo weliba horumar baahsan. Dhanka kale, hay-adda ayaa ballan qaaday in hay-addu ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa 470 milyan, taasoo ka dhigaysa lacagta ay hay-addu u qoondeysay Soomaaliya 668 milyan. Deeqdani ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha iyo weliba horumarinta adeegyada muhiimka ah. Booqashada dalka ay kusoo gaartay madaxa hay-adda ayaa sii xoojinaysa iskaashigii weliba xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Mareykanka. Qadar Cabdicali, RTN.